Wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo diyaarado dagaal ka dalbatay dowladda Itoobiya, wadahadal xasaasi oo dhex mara saraakiil ka tirsan labada dhinac, hal tillaabo oo la ogaaday Itoobiya dhanka dagaalka inay u qaadaysa. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda xilligan, xiisada gobolka oo mar kale sii xoogaysatay iyo Muuse Biixi Cabdi oo dejinaya qorshe xasaasiya. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo banaanka keenay qorshe xasaasi oo Villa Soomaaliya ay doonaysay inay ku afduubato balse fashilmay. Haddaba qorshahani wuxuu yahay kulamada ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxyaabaha looga hadlay iyo tillaabooyinka maamulka Puntland ay doonayaan mar kale u adeegsadaan xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xog culus oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Bakool oo sheegay in howlgal culus ay fulinayaan. Haddaba miyay Shabaab la dagaalamayaan mase awood ciidan ayay duldhigayaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool? Cabsida xoogan ee xilligaani taagan halkan ayaanu kala wadaagi doonaa, iyo damaca cusub ee Cabdicasiis Lafta Garan iyo arrinta dowladda Itoobiya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay gey Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay ana Somaliland ayaa diyaarado dagaala weydiisatay ana dowladda Itoobiya xilli xaaladda gobolka meel xasaasi ee maraysa, labada dhinacna ay u socdaan wada hadalla markaas looga hadlayo arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiiska aqoonsi raadinta Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Labada dhinac ayaa isku afgartay in la qaado tillaabooyin milatari oo degdega, kuwaasoo lagu xoojinayo sare u qaadidda awoodda dhinacyadan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in looga fogaado waxyaabaha abuuri kara markaan in labada dhinac heshiiska ay ku jiraan u fashilmo. Maalmihii lasoo dhaafay wada hadalla qarsoodi ayaa la ogaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana ku dhex mareen saraakiil ka tirsan labada dhinac, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrinta qusaysa markaan fulinta heshiiskan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshaha milatari ee dowladda Itoobiya doonaysa inay kusoo bandhigta awoodeeda ay kula wareegaysa qeybo ka mid a markaasi dhulka badda cas iyo sidoo kale dhismaha saldhigyada milatari ee dhowaanba la ogaaday in deegaanada Somaliland dowladda Itoobiya ay ka bilaabayso. Qorshaha dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligaani socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaa kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana si wadajir ay kaga mira dhaliyaan dejinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee diiradda la saaraya ayaa kuwa looga gollayahay in lagu guulaysto, islamarkaana si wadajira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan xilligan qorshaha milatariga dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana diiradda lagu saaraya heshiiska milatariga labada dhinac dhex maray ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Wadahadalada saraakiisha dhex maray ayaa isugu jira dhowr qodob oo kala duwan. Arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana iyadoo laga fakarayo xasiloonida markaasi labada dhinac u dhexaysa dhanka amniga la xiriirta, in wax walba oo ku quseeya heshiisyadan si nabada ay ku dhacaan. Waxaana saraakiisha dhanka Itoobiya ay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin fulinta qodobada loogu talagalay in looga miradhaliyo heshiisyada difaaca ee Somaliland ay ka dalbanayso, iyadoo markaasi laysla ogolaaday labada dhinac inay qaadaan tillaabooyinkii hore ay ugu heshiiyeen iyo sidoo kale kamiradhalinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay in lagu guulaysto, maadaama jiraan awoodo dheeraada oo qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay diiradda saaraan. Somaliland ayaa la ogaaday sidoo kale inay dabada ka riixayso qorshaheeda cusub ee ku aadan dhismaha markaasi ciidamo horloo dowladda Itoobiya tababaro u siday iyo qalabeyntooda, maadaama wadamo kala duwan dhowaan ay fariimo u dirsatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana la sheegay Somaliland inuu u fududaynayo dhammaystirka qorshahan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale ee loogu talagalay in diiradda la saaro, islamarkaana si wada jira dhinacyadan xilligan ay kaga mira dhalinayaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday Somaliland diyaarado dagaal in Itoobiya ay weydiisatay, islamarkaana ay ugu talagashay in howlgaladeeda ay ka qayb qaataan. Lama oga Somaliland diyaaradaha dagaalka halkay u adeegaysan doonto, maadaama loogyahay marxalado kala duwan inay ku furayeen, sidoo kalena dagaalka gobolka weji cusub yeesha, iyadoo wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Masar ay qulqulatooyin siyaasadeed Somaliland ku furayaan. Waxaana qorshahaasi la ogaaday in lasoo bandhigay kadib markii shirka xasaasiga ee amniga labada dhinac looga hadlayay magaalada Addis Ababa lagu soo gebangabeeyey. Itoobiya arrintan si weyn kaga fakaraysa iyo sidoo kale adeegsiga diyaaradaheeda dagaalka Somaliland ayaa waxay tilmaantay inay ka fiirsan doonto, islamarkaana wada hadalada ay yeelanayaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dhinacyada kale ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay kaga wada hadli doonaan qorshahan iyo qaabkii loo fulin lahaa. Ilaa iyo hadda ballanqaadka Somaliland ay dalbatay iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan waa kuwa xasaasiya, islamarkaana halka ugu sarreysa xilligan gaarsiisan. Tallaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan islamarkaana arrintooda ay ku bixinayaan ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasoo u muuqata saameyn hor leh inay ka dhalan karto, islamarkaana qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay tahay mid loogu talagalay si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Somaliland ayaa samaynaysa isbedelo kala duwan, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay ka shaqaynayaan sida arrintaa diiradda loo saari lahaa, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid loogu talagalay in markaa diiradda lagu saaro, islamarkaana si weyn qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ka shaqayntooda ay kaga fakarayaan. Qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tillaabooyinka la doonaya markaan in si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan ayaana kuwa markaasi u badan in Somaliland ay guulo waaweyn ka soo hoy karto. Etoobiya ayaa Somaliland xiriirka kala dhexeeya ee quseeya markaan arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiisyada kaleba ayana kuwa sare usii kacaya, islamarkaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, ayadoo xilligan ay gaarta halkii ugu sarreysay, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyinka loogu talagalay in lagu jaangoyo heshiiskan, islamarkaana diiradda lagu saarayo si wada jira dhinacyadan arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka dabada laga reexayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya, qeybo badan oo ka mid a dhinacyadana ay si weyna kaga fakarayaan xilligan ku guulaysiga jiritaanka mustaqbalkooda dhabta iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay xilligan kaga miro dhaliyaan. Somaliland dadaalada xooggan ay bixinayso iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasheeda ku aadan dagaalka ay kula jirta dhinacyada kala duwan ee cadowga ku ayaana sii xoogaysanaya. Si kastaba hatee, kulamada looga hadlaya amniga ee quseeya markaasi aan xaqiijinta qorshaha loogu talagalay in heshiiska badda cas ay ku meelmariyaan labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, ayadoo awood xoogan ay dhinacyadan muujinayaan, islamarkaana ay u muuqata arrintu inay si weyn isku bedeli doonto. Arrinta Etoobiya iyo Somaliland ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay wadamo fara badan oo gobolkao dhan ku yaala, kuwaasoo ay qayb ka tahay Masar iyo sidoo kale Jabuuti, oo si weyn kaga carooda arrintan, bilaabana Soomaaliya inay ku garabsiiyaan arrinta dagaalka, sidoo kalena qorshahooda ay ka dhigeen mid u muuqda markan tillaabooyin in loogu qaadi doono ka mira dhalintooda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ee loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay ugu guulaystaan. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Bayaan TV. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saro, nagu soo bir channelkan, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran ee mar walba hela wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamkantiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si la yaab leh mar kale dowladda Soomaaliya ugu hanjabay, isagoo sheegay wadahadalada uu la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inayana kuwo ku dhisan markaasi xal u raadinta arrinta ku aadan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa. Tallaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan si wadajira inay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo loogu talagalay xilligan dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan rabitaankooda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ee loogu talagalay in lagu guulaysta, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo markaan ay kaga fakarayaan mustaqbalkooda dhabta iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ay u baahan yihiin dhinacyadan xilligan inay ku guulaystaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray tallaabooyin kale oo mas-uuliyiinta Puntland ay qaadanayaan, kuwaasi oo quruseeya markaasi khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaa miiska soo saaray qodobo aad xasaasi u ah, kuwaasi oo looga hadlayo qodob xilligan qaabka lagu xallin kara arrintan, isagoo tilmaamay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga xumaado uu ku tilmaamay tillaabooyinka ay qaadanayso iyo sidoo kale xaqiradda Puntland ay ku samaynayso, isagoo sidoo kale sheegay marnaba wax wadahadala oo xal lagu gaari doono inaysan dhici doonin ilaa inta laga soo gebangabaynayo khilaafka muranka baandhaliyey ee sanadihii lasoo dhaafay soo jiitamayey. Puntland ayaa u muuqata markan inay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay ugu tala gashay inay diiradda ku saarto arrimaha xasaasiga ee xilligan tagan iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka loogu talagalay qaybo ka mid a dhinacyadan in xilligan ay ku guulaystaan. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya qaadashada go'aanada u muuqda markan saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan inay kala kulmi karaan, islamarkaana u muuqata xaaladdu inay isku bedeli karto. Jiritaanka mustaqbalka dhabta ee Somaliland, qaadashada go'aanada loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale ka shaqaynta waxyaabaha diiradda la saarayo ee markaan u muuqda isbeddelka inay keeni karaan ayaana loo arkaa sidoo kale mid abuuri karta xasilooni darre xoogan iyo sidoo kale markaasi in dhinacyadan qeybo ka mid a ay ku fashilmaan rajada ay ka leeyaan arrintan xilligan inay ku guulaystaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale dhinacyadan ay qaadanayaan. Puntland ayaa horey u sheegtay inaysan ku qanacsanayn wax walba oo ku aadan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixaya ee ku aadan in la Cunaqabateeya maamulkiisa, ayagoo sidoo kale soo hadal qaaday malaayiin doolar oo lacaga sanduuqyada dowladda inay kaga xayiran tahay. Taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay go'aansadeen qaadashada go'aano kale, kuwaasi oo dhibaato ku noqon kara dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka ka dhexeeya ayaa soo jiitamaya sanadihii ugu dambeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana tan iyo markii xiriirka uu jaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iska diiday tilaabo walbo arrintan xal looga gaaraya. Dhowaana wadahadallada ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee uu la yeeshay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu soo hadal qaaday qaabkii arrintan lagu guulaysan lahaa, inkastoo Qoorqoor la saaray mas-uuliyadda ugu weyn ee wadahadallada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu tilmaamay inuu dhexdhexaadiye ka noqon doono. Haddana ma muuqato qorshe iyo dadaal xooggan oo lagu bixinayo arrintan sidii Qoorqoor ugu guulaysan lahaa. Guud ahaan daawadla, wararkaad kala socoteen channelkeenna Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu saabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.